أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد الرعيني رحمه الله تعالى: باب التوكيد. هذا midkani baabu tawkiid, adkayntii baabkeedii wey. Weli sheekhu waxa uu ku dhex jiraa tawaabicdii iyo axkaamtoodii. Hore wuxuu inoogu sheegay sheekhu tawaabicdu inay ka kooban yihiin shan qaybood. Saddex ka mid ah ayaa inoo soo dhammaatay, waa nactigii, cadfulbayaan iyo cadfu nasaq. Saddexdaas ayaa inoo soo dhammaatay. Halkan sheekhu wuxuu ka bilaabi qaybtii afraad, waa tawkiidka. Tawkiidka bilwaawi, waxaa bannaan in waaw la akhriyo tawkiid. Wa yuqaalu fiihi, waxaa kaloo la dhihi karaa alta'kiid bilhamzati, alta'kiid, baabu ta'kiidi. Wa biibdaalihaa alifan, waxaa kaloo bannaan hamsadii in alif loo bedelo, la yidhaha baabu taakiidi, taa baabu taakiidi. Walaakinahu tawkiidku bilwaawi afsaxu, wuxuu ku fiican yahay waawda. Wa bihi bilwaawi jaa'a alqur'aanu, qur'aankuna wuxuu ku yimid tawkiid, waaw in la aqriyo. Qaala tacaala jala jalaaluhu: walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha. Walaa tanqudu alaymaana, dhaaryaalkii ha burinina, bacda tawkiidihaa, tawkiidi alaymaani, dhaaryaalka markaad adkayseen ka bacdi dhaarta ha ka bixinina oo ha burinina. Maxalushaahidka laga deliishanayo waa bacda tawkiidiha. Qur'aanku luqada uu isticmaalay waa afsaxu luqaat, luqooyinka luqada ugu fasiixsan. Walidaalika luqaadka faraha badan ee tawkiidka ku jira waxaa ugu fasiixsan tawkiid in la yidhaha bilwaawi. Wa bihi jaaa alqur'aan. Wa tawkiidu, tawkiidku darbaani, laba nooco: lafdiyun, mid lafdi loo nisbeeyey, wa macnawiyun, iyo mid macno loo nisbeeyey. Sheekhu wuxuu ku leeyahay tawkiidku wuxuu u qeybsamaa laba qaybood: tawkiid lafdi ah iyo tawkiid macnawi ah. Maxay kala yihiin marka labadooda? Fallafdiyu, fatawkiidu lafdiyu, tawkiidka lafdiga ah, icaadatu lafdi, lafdiga ku soo celintiisii wey, lafdigaasoo alawali ugu horreeyey, bicaynihi, lafdiga cayntiisii, binafsihi, lafdiga naftiisii lagu soo celiyo. Wuxuu ku yidhi sheekha, towkiidka lafdiga waxaa la yidhaha icaadatu lafdi alawali bicaynihi ay binafsihi. Towkiidka lafdiga waxaa weeye waa lafdigii ugu horreeyey oo sidiisii loo soo celiyo, waxba aan laga bedelin, bialfaadihi wa bixuruufihi, lafdiga alfaadiisii iyo xuruuftiisii isagoon waxba laga bedelin in sidiisii loo soo celiyo. Tusaale ahaan waxaad leedahay jaa'a Khaalidun Khaalidun, khaalidkeeda laba goor ku soo celiyo. Laakiin soo celintaas ma xadaysan tahay mise waa iska daldali kara lafdiga? Jaa'a Khaalidun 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 Khaalid, maantona ma iska wadi karaa mise sharci waxaa jira naxwuhu u xadeeyey oo laleeyahay laba goor lama dhaafi karo, saddex lama dhaafi karo, afar lama dhaafi karo? Waxaan u malaynayaa boolalku haddaysan naga yacni noo dhuuqsan yihiinna masaladaas inaan qawaacidka ku sheegno. Yaa xad ma leeyahay tawkiidka lafdiga? Ya qawaacidka maanaan sheegin miya? Ma la hubaa hadda? Ya haye, waaya, haddii la hubo haddaan sheegayna. Tawkiidka lafdiga waa muxadadun bihalaati maraat. Atawkiid lafdiyu, tawkiidka lafdiga ah, muxadadun, waxaa lagu xadeeyey bihalaati maraatin. Wamaa siwaa daalika fahuwa cabathun, wixii saddex goor ka soo haray cayaar cayaari noqona, luga alcarabiya ma noqonayso. Markaad doonayso Khaalid inaad adkayso, yacni naxwuhu iyo luga alcarabiya waxaad fasax u leedahay ilaa saddex goor.
Jaa'a Khaalidun, Khaalidun, Khaalid, wamaa siwaa dalika fahuwa cabath. Saddex wax ka badan haddaad ku soo celcelisana cayaar cayaaray noqon. Sawaa'un waxaa siman kaana lafdigu ha ahaado la adkaynayo, isman ha noqdo, wadaalika naxwu jaa'a Zaydun Zaydun, aw amase ficlan ama ficil ha ahaado, wadaalika naxwu ataaka waxaa kuu yimid, ataaka waxaa kuu yimid allaaxiquuna kuwii haleelaya, ixbis xabis daabadda, ixbis daabadda xabis. Sheekhu wuxuu inoo sheegay towkiidka lafdigaa markuu inoo soo qeexay waxa uu yahana uu inoo soo sheegay. Towkiidka lafdigaahi waa caam, meel walba waa bilaa xuduud iska gala. Sawaa'un kaana lafdiga la soo celinayo isman aw ficlan aw xarfanna waa noo soo socota. Lafdiga la soo celinayo ism ha noqdo, towkiidka lafdigaa asmaada wuu galaa. Maxaa ka mid ah? Jaa'a Zaydun Zaydun. Zaydun taas labaad maxaa weeye? Waa zaydka horaa lagu adkay. Zaydunta labaad waa tawkiidun lizayd wa tawkiidulmarfuuci marfuuc. Aw ficlan ama ficil ha noqdo, wadaalika naxwu ataaka waxaa kuu yimid, ataaka waxaa kuu yimid allaaxiquun. Gabayuu ka soo qaatay sheekha, gabay shicir ayuu ka soo qaatay. Fa ayna ilaa ayna najaa'uu bibaglati ataaka ataaka allaaxiquuna ixbis ixbisi. Wuxuu yidhi fa ayna xaggee, ilaa ayna xaggeebaa annajaa'u badbaadiddu ay ahaatay bibaklatii baqashayda aan kula badbaado. Xaggee baqashayda talow maanta kula badbaada? Ataaka waxaa kuu yimid, ataaka waxaa kuu yimid allaaxiquuna kuwii haleelayo ku eryanaya, waaba kuu yimid cadowgii waa ku haya. Ixbis addaaba, ixbis addaaba, baqasha meesha isaga xabis, inta ka degto meel isaga celi, ma carari kartid, waa lagu hayaa, waa lagu qabtay. Maxalushaahidka gabaygan sheekhu uu ka deliishanayo ataaka ataaka laba gooraa la soo celiyey, waa tawkiidun lafdiyu. Ixbis ixbisna laba gooraa lagu soo celceliyey, waa tawkiidun lafdiyun. Aw amase xarfan xarf ahaaya, ama hadduu doono xaraf ha noqdo. Wadaalika naxwu qowlihi qowli shaaciri, waa shaacirka hadalka uu yidhi oo kale: laa laa abuuxu bixuubi bathnata inaha akhadaad calaya mawaahiiqan wacuhuuda. Baxrulkaamil kaamil. Wuxuu yidhi laa maya, laa abuuxu ma caddaynayo bixubbi bathnata, gabadha bathna la yidhaha jacaylkeedii ma caddaynayo. Maxaa yeelay inahaa gabadhu akhadat calaya dusheeda waxay ku qabatay mawaahiiqan ballamo la adkeeyey iyo wa cuhuudan ballamo. Mawaahiiq waxaa la yidhaha alcuhuudu almu'akadatu bilqasami wagayrihi, waa dhaarta markii yacni ballanka markii lagu adkeeyo bilqasam, dhaar, waxaa haiga sheegin, haiga sheegin, ilaahan kugu dhaariya markii lagu dhaariyo mawaahiiqa le mawaahiiq. Laa laa abuuxu anigu ma caddaynayo bixubbi bathnata gabadha bathna la yidhaha jacaylkeeda, maxaa yeelay inahaa gabadhu akhadat calaya dusheeda mawaahiiqan ballamo la adkeeyey wa cuhuudan ballamo ayay dusheeda ku qabatay. Maxalushaahidka gabayga laga deliishanayo waxaa weeye tawkiidkii lafdigaayo maanta galay xaraf. Laa laa laada labaad maxay tahay? Tawkiidun liluulaa, midda hore ayaa lagu adkay. Aw amase jumlatan, ama tawkiidka lafdigu jumlo ahaaya hadduu doono, xataa jumlu gala. Wadaalika naxwu darabtu zaydan, darabtu zaydan, soo ma aragtid? Kalaa sayaclamuun uma kalaa sayaclamuun, jumladii oo lagu soo celceliyo, kalaa sayaclamuun uma kalaa sayaclamuun, jumladii hore laba goor lagu soo celceliyey. Marka tawkiidka lafdigaa sidaasuu caam u yahayo yadkhulu fi alasmaa'i waalafcaali waalxuruufi waaljumali, asmaaduu galaa, afcaashuu galaa, xuruuftuu galaa, waaljumali jumlooyinkana xataa wuu galaa, bikhilaafi atawkiid almacnawi. Laakiin tawkiid macnawi taas waa khilaafsan, lianna atawkiid almacnawi khaasun biاlasmaa, Tawkiid almacnawi waa noo iman doonaa, wuxuu ku khaas yahay asmaada, laa yadkhulu fi alafcaali walaa fi alxuruufi walaa fi aljumali. Tawkiidka macnawi waa noo iman doonaa, afcaasha ma galo, xuruuftana ma galo, jumlooyinkana ma galo, jumlooyinkana ma galo. Waalmacnawiyu watawkiidu lmacnawiyu, tawkiidka macnawiga ah, watawkiidu tawkiidkii weye, tawkiidkaasoo almacnawiy ee macnaha loo nisbeeyey. Walahu wuxuu iska leeyahay tawkiidka macnawiga ah alfaadun ereyo ayuu iska leeyahay, alfaaddaasoo macluumatun la og yahay, alfaaddaasoo tuxfadu la xifdiyo, walaa yuqaasu calayhaa aan laga qiyaas qaadan alfaadun ukharu, erayo kale aan looga qiyaas qaadan karin. Sharaxa kugu dara intaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu, tawkiidka macnawiga ah waa qeybta labaade, walahu alfaadun uu iska leeyahay erayo, ereyadaasoo macluumatun la og yahay, ereyadaasoo tuxfadu la xifdiyo, walaa yuqaasu calayhaa ereyada alfaadun ukharu, erayo kale aan looga qiyaas qaadan. Wahiya alalfaadu alatii sayadkuruhaa, waana ereyada sheekhu uu noo sheegi doono, erayo koobanoo la xifdiyo. Isagu sida tawkiidkii lafdiga baabkiisu iskama fura, waasic iskama ah. Tawkiidka lafdiga albaabkiisu waa iska fura, erayo maxfuudo ah oo masmuuco ahee kooban, kuma uusan xirnayn. Khaalidu galaa, bakaru, jamiicu alasmaa, jamiicu alafcaal, jamiicu alxuruuf, jamiicu aljumal uu iska geli jiray tawkiidka lafdiga ah. Ama almacnawi waa iska kooban yahay. Tawkiidka macnawiga erayo la xifdiyuu leeyahay, carabtu wax kalena kuma aysan adkayn ilaa erayadan soo socda maahan. Wahiya ereyada la xifdiyey oo tawkiidka macnawiga iska leeyahay annafsu waalcaynu wa kullun wa jamiicun wa caamatun wa kilaa wa kiltaa, ereyadaasuu iska leeyahay atawkiid almacnawi, erayo kooban. Wahiya ereyadaasi annafsu waalcaynu, naftii iyo cayntii. Haddii caynta markay ku jirto baabu tawkiid maxaa loola jeedaa macnaheedu? Ma ishaan aad wax ku arkaysida alcaynu albaasira, alcaynu aljaariya miya? Ilaa biyaha qulqulaya socda naftooda waxaa la yidhaha il qulqulays. Soomaalida nafteeda waa u yaqaanaa, soo maha? Il sooma dhahan biyaha, biyihi markay qulqulayaan il biyaha meeshan qulqulaysa ku leeyahay il. Soomaalida nafteeda luqadooda waxaad fahmi isha nafteeda dhowr macno inay u yaqaanaan ee middan kale aysan. Carabtuna waa sidoo kale. Carabtuna waxaa weye lafdul cayn waxay ku idlaaqaan cala albaasira, ishan wax arkaysa, wa cala aljaariya, tan socotana oo biyaha qulqulaya, isha qulqulaysana waa ku idlaaqaan. Waxay kale ku idlaaqaan wa cala adaati, shaksiga daatadiisa, naftiisa. Wa huwa almuraadu huna. Hadda baabu tawkiid markaan joognana waxaa loola jeedaa naf oo bimacnaa daati ah, taasaa loola jeedaa. Waxaan leeyahay cayn, cayn oo bimacnaa daataa loola jeedaa. Wa hiya nafsu naftiibu, walcaynu cayntiibu, macnaa shaksiga daatadiisa, wa kullun kulligu, kullina waxbaa lagu adkeeya, wa jamiicun jamiicu, wa caamatun caamow. Caamada ha u malaynin tii Soomaaliga ahayd, ha u malayn caamatun. Baabu tawkiid markay noogu jirto tii annaga iska soomaaliyeysan jirnay ha u malayn. Anna midaan iska soomaaliyeysanaa jira sooma? Caamo waxaa u naqaan dadka aan cilmiga lahayn sooma? Wa caamatun caamo wey kuwii aan cilmiga lahayn, saa ha ku fasirsaa loolama jeedo. Caamadii dadkii caamada ahayd taas ma ah. Caama hunaa bimacnaa alkulli waljamiic. Caama fi baabi tawkiid markay ku jirto waxaa loola jeedaa bimacna alkulli, dhammaan. Wastacmaluu aydan ka kullin faacila min cama fi tawkiidi mithla naafila, waa meesha Ibn Maalik uu ku leeyahay. Weliba lafdiga caama culimmada naxwuhu waxay yidhaahaan zaadahaa alimaamu Siibaweyhi wanfarada bihaa. Imaamu Siibaweyhi yaa ku soo daray alfaadda tawkiidka, wanfarada bihaa, isagana la gaar noqdo. Caamada kutubta inta badan ma sheegaan, alfaada tawkiid kuma soo daran. Yaa ku soo daray? Yaa ku soo siyaadiyey? Alimaamu Siibaweyhi. Walidaalika alfiyaha waa kuu ishaara. Alfiyaha mana qeexayo, ma dhahayo Siibaweyhi yaa ku soo siyaadiyey, ma dhahayo, lakiin xoogaa farfiiqid wey. Muxuu leeyahay? Wastacmaluu aydan ka kullin faacila min cama fi tawkiidi mithla naafila.
Yacni lafdigan caamaha wuxuu ku leeyahay Ibnu Maalik waxuu la mid yahay mithla naafila. Naafila waa salaada sunnada ah. Salaadaha sunnada maxayna khaarija can ilfaraa'id. Salaadaha sunnada waxay ziyaado ka yihiin oo ay ka baxsan yihiin salaadaha faradka. Naafiloo kale ay meesha ku tawakulaya waa ziyaado. Zaadahaa alimaamu Sibaweyh, Imaamu Sibaweyhiyaa soo ziyaadiyey. Wa caamatun caamo weeye, wakilaa iyo wakiltaa, kilaa iyo kiltaa. Wayajibu waxaa waajibaya itisaaluhaa itisaalu alfaadi tawkiidi, ereyada tawkiidka la xiriirsigoodii ayaa waajibaya, bidamiirin ay la xiriirsadaan, damiirkaasoo mudaabiqin ee waafaqsan lilmu'akadi, kaafka kordhig, lilmu'akadi kan la adkaynayo waafaqsan. Wuxuu ku leeyahay sheekhu erayadan tawkiidka ah dhammaantood in damiir lala xiriiriyo waa waajib. Damiirkaasina waa inuu waafaqsan yahay kan hore oo la adkaynayo. Muxuu ku waafaqahayaa? Ifraadan wa tahniyatan wa jamcan wa tadkiiran wa ta'niis. Kii hore hadduu mufrad yahay waa inuu mufrad la noqdo, hadduu tahniye yahay muhana waa inuu jamc, hadduu yahay jamc waa inuu la noqdo. Kan hore wuxuu yahay waa inuu damiirku ka tarjumo, damiirku waa inuu ka tarjumo. Tusaale, wadaalika naxwu jaa alkhaliifatu, madaxweynihii yaa yimid, nafsuhu isaga naftiisii, ay daatuhu. Alkhaliifatu waa mufradun mudakar soo maaha? Damiirkana maxaan ka dhigaynaa? Nafsuhu. Nafsuhaa ma dhihi karno, khaladay nagu noqon. Anfusuhumna khaladay nagu, anfusuhumaa haddaan dhahno musano ka dhigna khaladay nagu noqon. Saasuu ula jeeda. Jaa alkhaliifatu nafsuhu aw amase caynuhu ay daatuhu, madaxweynaha daatadiisii ayaa timid, daatadiisii ayaa timid. Waay walaka adigu waxaad iska leedahay an tajmaca. Hadda meeshan oo kale marka la joogo xoogaa waxaa laga yaabaa ishkaal inuu kugu yimaado. Ishkaal wuxuu ka iman karaa jaaa alkhaliifatu, alkhaliifatu waaba haweeneye, taa taaniisaaba lala xiriiriye, maxay tahay meesha alkhaliifatu? Gabadhii khaliifadda ahayd miyaan leenahay? Alkhaliifatu gabadhii khaliifadda timi, war meesha loolama jeedo khaliifadda. Waayahay, ta'dan maxay tahay marka? Haddaan gabar loola jeedin, khaliifada aan loola jeedin, ta'dan maxay tahay? Maxay meesha ka soo doontay? Maadaama loola jeedo yacni nin oo amiira loola jeedo. Ta'dan culimmada naxwi waxay yidhaahaan waa taa'u lmubaalaqa laa taa'u ta'niis. Taa'u lmubaalaqa la yidhaahay ta'dii dhadiga ma ahan. Taa'ulmubaalaqa way maxaad ahayd? Mubaalaqada waxaa weye yani waxaa lagu xeel dheeraanayaa ereyga ta'du gashay. Ereygu muxuu yahay? Waa erey hogaamin, alkhilaafa, alimaara, kii aad wuxuu hogaamin jiray wey. Marka macnaha loola jeedo aad khaliifka aad wuxuu hogaamin jiray. Waxay la mid tahay jaaa alcallaamatu iyo rajulun callaamatun, nin cilmi badan, rajulun callaamatun, nin cilmi badan. Ta'daas marka maxaa loola jeedaa? Taa taaniis maaha, taa lmubaalaqa, taa lmubaalaqa. Rajulun daaciyatun waa la mid. Hada rajulun daaciya waa nin aad yani dadka diinta ugu yeera. Rajul, rajulkaasoo daaciya, aad dadka diinta ugu yeera. Marka ta'yaalka noocaas oo kale ah haddii aad aragtid sida jaaa alkhaliifatu, ta'yaalku waa badan yihiin. Ha u malaynin taa taaniis bis inay jirto, taa mubaalaqa inay jirtana ogaa oo mudakarka gasha, mudakarka galaysa. Jaaa alkhaliifatu nafsuhu aw caynuhu. Walaka waxaad kalood iska leedahay an tajmaca inaad kulmiso baynahumaa bayna annafsi waalcayni, naf iyo cayn dhexdooda inaad kulmisana waad leedahay. Labadoodii waad kulmin kartaa, laakiin bishardi waxaad u kulmin kartaa an tuqadima nafsa, nafta inaad hormariso ayaad labadooda u jamcin kartaa. Yacni waxaa weeye labadoodii tawkiidka waad isku dari kartaa. Waxaad leedahay jaaa zaydun nafsuhu caynuhu, laakiin markaa labadooda kulminayso maxaa shardi ah? Inaad nafta hormariso. Maxaa la diidahayaa naxwo ahaan oo khalada? Jaaa zaydun caynuhu nafsuhu. Maxaa marka lagu cileeyey? Ma tacabudiya mise waa macquululmacnaa? Fiqiga marka la joogo susaa lama dhihi jiro ya fiqiga masaa'ilkiisa.
Masaa'ilka fiqhiga marka la akhrinayo, masaa'ilka fiqhiga waxay u qaybsamaana la yidhi tacabudi iyo macquululmacnaa. Mas'alo tacabudiyahoo ilaahayaa nagu oddoonsaday, laakiin xogteeda iyo macnaheeda ma garanayo, ma garanayn xogteeda hoose. Ilaah nagu addoonsaday waa sidaan u rumaynayna cala ra'si walcayn, wixii ilaahay noo sheegay madaxaan saaran. Masaa'il macquululmacna, kuwana waa macquululmacna. Masaa'il waxaa jira macnahooda haddaad dhuuxdo waxa nala kugu addoonsaday iyo ulajeedadeeda la fahmi karo, la fahmi karaa jira. Soo ma aragti? Hadda tusaale ahaan masaa'ilka tacabudiga waxaa ka mid ah laysku addoonsaday macnaheedana aan la garan karin acdaa'u lwuduu oo lagu khaas yeelay xubno gaara, xubno gaara ayaa la yidhi. Xubnahan maxaa xubnihii kale looga bedelay? Maxaa looga soocay? Maxaa looga soocay? Madaxii hala masaxaa la yidhi, dhegihii hala masaxaa la yidhi, labadii gacmood iyo wejigii lugihii intaasaa loo soo koobay. Waajibkii weliba naftiisa waa la xasriyo, labada anqaw waa la yidhi, waajib ilaa labada anqaw ay ku sanayaan. Soo ma aragti? Haweeneydii markii ay tahay aayiso, aayiso haddii ay tahay oo dhiigga xaydkaba ay ka gudubtay aysan waxba dhalaynin, waxaa la yidhahaa ciddo tirsato, 3 bilood asoo marta ciddo tirsato. Gabadhii iyaduna weliba yacni dhiiggu uusan ku dhicin, iyadana haddii la furo waxaa la yidhi 3 bilood. Wax farqiga looma samayn labadooda, labadooda wax farqiga looma samaynin. Marka gabadhan kale iyadoo xaydku ku dhacayo oo laleeyahay yacni 3 dhiig ha ka qubaysato, ciddadeedu waa 3 duhri inay qubaysato, waa macquululmacnaa. Waxa lagu raadinayo waxaa weeye waa ikhtilaadul ansaab inuusan dhicin, oo inay uur leedahay iyo in kale in la kala ogaado, oo ilmuhu aysan isku khasmin, ninkii hore ilmihiisii iyo kan ilmihiisii in la kala saaro. Laakiin haweeneydan maadaama aayise ay tahay, maxaa laga raadin ciddadeed? Hadda ha la iska guursado, maxaa loo dhihi waaya haddii la furo? Ilaah nagu addoonsaday, calaa ra'si walcayn, madaxaana saaranaya. Marka waxaan ula jeedaa masaladan la yidhi ha la hormariyo, waxaa waajib noqonaysa naf iyo cayn markaad baabu tawkiid aad labadooda yacni kulminaysa, naftii ha la hormariyaa la yidhi, macquululmacnaa miya macquulmacno weeyaa la yidhi. Ila masaa'ilka iyada naxwaha tacabudiba kuma jiro. Masaa'ilka naxwaha fiqigaa tacabudi ku jiraa mooye, masaa'il naxwaha tacabudi kuma jiro. Leanna waxaa weye kulligiis waa mucallal, kulligiis mucallal oo macquululmacna, kulligiis waa mucallal oo macquululmacna, ilaa waxyaalo shaad oo laleeyahay carabtaa sidooda looga maqlay ha lagu daayo, masaa'il shaadaha jira carabtaa lagu maqlay. Tan marka culimadu waxay leeyihiin waxaa sidaa loogu isticmaalay, sharxuna uu kuu sheegayey bishardi an tuqadima annafsa, lianna nafsa hiya daatu xaqiiqatan. Sababta nafta loo hormarinayo waxaa weeye nafta xaqiiqa ahaan macnaheeda waxaa la yidhaha daatada, shaksiga daatadiisa. Walcaynu laakiin lafdiga cayn mustacaaratun min aljaarixati almakhsuusa, laakiin lafdulcayn waxaa laga soo caariyeystay, tobalcaari meesha ku joogtaa, waxaa laga soo tobalcaaraystay aljaarixa almakhsuusa, xibintan gaarka ah. Asalkeedu maxaa jiray? Isha. Ishii waa laga soo caariyeystay macno kale oo tobalcaaraha la siiyey oo ah daatada. Laakiin nafsadda in la yidhaha bimacna daat mustacaar ma ah, waa xaqiiqadeedii ku fadhisaa, xaqiiqadeedii ayay ku fadhisaa. Wayajibu waxaa waajibaya ifraadu nafsi waalcayni, nafta iyo cayn keliyeelidoodii ayaa waajibaya. Maca almufradi, mufradka micigiisa xaal ay ahaadeen in la kali yeelo ayaa waajibaya. Naf iyo cayn haddii mufrad aad ku adkaynayso, iyagana mufrad ka dhig. Jaaa zaydun nafsuhu caynuhu, mufrad ka dhigay. Wayajib waxaa kaloo waajibaya jamcuhumaa, naf iyo cayn jamcintooduna waa waajib. Calaa afculin, afculin in lagu jamciyo ayaa waajibaya. Maca almuhanaa, muhanaha micigiisa xaalay ahaadeen, waljamci wa maca aljamci, jamca micigiisa xaalay ahaadeen. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, haddii aad naf iyo cayn muhane ama jamac aad ku tawkiidinayso ood ku adkaynayso, waxaa waajiba afcul inaad ku jamciso. Oo maxaan leenahay naftii markaan zaydaan iyo jaaa zaydaani anfusuhumaa, jaaa zaydununa anfusuhum, afcul afcul. Wuxuu yidhi alfiyuhu wajmachumaa biafculin intabica maa laysa waaxidan takun mutabica. Wajmachumaa biafculin uu yidhi, naf iyo cayn afcul ku jamci, intabicaa hadday raacaan maa laysa waaxidan, waxaan mufrad ahayn, waxaan mufrad ahayn hadday raacaan, takun waxaad ahaanay markaas Mutabican qof raacay dariiqo sawaab, saasuu ku yiri, waddada toosanaad raaci saa haddaad ku jamciso. Wa jamcuhumaa ayaa waajibay labadooda in la jamciyo calaa afcilin lagu jamciyo maca almuhanaa wa maca aljamci, muhanaha iyo jamca micigooda xaalay ahaadeen. Taquulu waxaad leedahay jaa'a zaydaani, labadii zaydaa yimid, anfusuhumaa dheh, afcul anfusuhumaa, aw amase acyunuhumaa dheh. Wa jaa'a zayduunaa yimid, anfusuhum saasuu jamci afcul weeye, aw amase acyunuhum ayaa yimid, macnaa daatuhum aa loola jeeda, daatadoodii yaa timid. Nidaamkaas waa nidaamka uu noo sheegay sheekha raximah allahu tacaala Maxamed bnu Moxamed Alrucayni, saasuu noo sheegay. Yacni muhane iyo jamac haddii nafta iyo caynta lagu adkinayo in lagu jamcinayo afcul, anfus iyo acyun in la leeyahay. Laakiin qaab kalena waa jiraa oo Ibnu Maalik uu caddeeyey kitaabkiisa Tashiil uu ku caddeeyo in markaas yacni mufrad laga dhigi karo muhanaha. Muhana haddii lagu adkeeyo jaa'a zaydaani nafsuhumaa, lamiirka bisaad muhana ka dhigo kuley Ibn Maalik, waa bannaantaha iyadan, waa bannaantaha nidaam kale. Jaa'a zaydaani nafsuhumaa, anfusta yani waajib oo kuley Ibn Maalik, nafsuhumaa waad dhihi kartaa. Waxaa kaloo kuu bannaan alif inaad ku taagtid uu kuleeyahay Ibnu Maalik, jaa'a zaydaani nafsaahumaa, jaa'a zaydaani caynaahumaa. Maxaa kaaga soo baxay? Saddex isticmaal. Waa markii maca almuhana ay yihiin. Muhana haddii la raacsiiyo saddex isticmaala kaaga soo baxay. Isticmaal waa midda kitaabka uu noo sheegay oo afcul in lagu jamciyo. Isticmaalka labaadna muxuu yahay? Nafsuhumaa caynuhumaa. Isticmaalka saddexaadna muxuu yahay? Nafsaahumaa caynaahumaa. Saddexdaa isticmaal. Wa kullun iyo wa jamiicun iyo wa caamatun yu'akadu bihaa bihalaaثati, saddexdaas waxaa lagu adkeeyaa almufradu iyo waljamcu jamca. Walaa yu'akadu bihaa bihalaaثati, saddexdaas laguma adkeeyo almuhanaa, muhanaha saddexdaa laguma adkeeyo. Sheekh wuxuu ka soo baxay naf iyo cayn iyo shuruudaha tawkiidkooda. Halkan wuxuu ka geli kullun iyo jamiic iyo caama, saddexdaasna. Saddexdaas sheekh wuxuu ku yidhi yu'akadu biha almufradu waljamcu walaa yu'akadu biha almuhanaa. Saddexdaas maxaa lagu adkeeyaa? Mufradka iyo jamaca, laakiin muhano lama dhoweyn karo, muhano lama dhoweyn karo. Taquulu waxaad leedahay jaaa aljeyshu, ciidankiyaa yimid, kulluhu kulu ljeysh, aw jamiicuhu jamiicu ljeysh, aw caamatuhu ay jamiicuhu iyo la mid dhammaantiis, ciidanka dhammaantiis. Wa jaa'at alqabiilatu, qabiiladiyaa timid, kulluhaa aw jamiicuhaa aw caamatuhaa, jamcii haddana fiiri. Wa jaa'a rijaalu, raggiyaa yimid, kulluhum aw jamiicuhum aw caamatuhum, jamcii haweenka. Wa jaa'at innisaa'u, dumarkiyaa yimid, kulluhunna aw jamiicuhunna aw caamatuhunna. Laakiin muhano maya, ma dhihi kartid jaa'a zaydaani kulluhumaa, laxni khalad. Jaa'a zaydaani kulluhumaa, jaa'a zaydaani jamiicuhumaa, jaa'a zaydaani caamatuhumaa, maya, ka daa. Muhano weligeed lama arkin, weligeed lama arkin saddexda muhano iyadoo loogu isticmaalay. Weliba culimmadu waxay leeyihiin qawaacidka inaan kusoo sheegnana waa suurtagale, waxay leeyihiin lafdiga kulli laguma adkayn karo ilaa duu ajzaa'i, shaygu inuu ajzaa leeyahay mahane. Oo maalan ma dhihi kartid jaaa zaydun kulluhu, jaaa zaydun zaydaa yimid, kulluhu zayd kulligiisa. Zayd miyaa qaybsamaya awel? Ma xibnihiisii qayb ka mid ah intay yimaadaan zayd qayb ka midana ay maqanta? Suurtageli taas? Culimadu marka waxay leeyihiin lafdulkulli iyo waxaa loo shardinaa laa yu'akadu biha ilaa maa lahu ajzaau, wax qaybsami karo ajzaa leh ayaa lagu adkeeya. Hadda maalan jaaa aljeyshu kulluhu, haa, ilaa ciidanku ajzaa u qaybsamaa soo maha? Ciidanku ajzaa qaybo badan uu leeyahay, aqsaam uu leeyahay, qaybuna ciidanka waa iman kartaa, qaybuna waa maqnaan kartaa. Laakiin zaydaa yimid kulluhu yaa yimid, ma bannaano taas. Wakilaa iyo wakiltaa yu'akadu bihimaa, labadooda waxaa lagu adkeeyaa almuhanaa. Muhanaha waxaa loo isticmaalaa kilaa iyo kiltaa. Naxwu jaaa zaydaaniyaa yimid, kilaahumaa, labadooda meel baa ku yimid.
Wa jaa'at waxaa yimi alhindaatu, uu aniga ii dhigaye hindaani wey, nuunaan ku saxaynaahe ya. Wa jaa'at alhindaani maidin dhig ya, hindaanidaasaa sax. Wa jaa'at alhindaani, labadii hindo ayaa yimaadeen, kiltaahumaa labadooda mid walba ka mid muhanihii wey, muhaniyaa lagu tawkiidiyaa kilaa iyo kiltaa. Wa idaa uriida haddii la doonayo taqwiyatu ta'kiidi, tawkiidka xoojintiisa haddii la doonayo, fayajuusu waxaa bannaan an yu'taa in lala yimaado bacda kullihi, bacda lafdi kullihi, lafdiga kullihi ka bacdi biajmaca in lala yimaadaa bannaan. Wa bacda kullihaa, kullihaa ka bacdina bijamcaa'a in lala yimaadaa bannaan. Wa bacda kullihim, kullihim ka bacdina biajmaciina in lala yimaadaa bannaan. Wa bacda kullihinna, kullihinna ka bacdina bijumaca in lala yimaadaa bannaan. Halkan sheekh wuxuu ka gudageli waxaa bannaan mas'alo la yidhaaho taqwiyatu tawkiid, taqwiyatu atawkiid, tawkiidka in lasii adkeeyo lasii xoojiyo way bannaanta. Waa tawkiid asagaaba wax adkeynaye, ma asagiyaa xoojin u baahday? Waa u baahday isaguna xoojin. Alfaad waxaa jirta isagana lagu sii xoojiyo. Qaabka marka loo xoojinayo sheekhu kuu sheego, wuxuu ku yidhi fayajuusu waxaa bannaan an yu'taa bacda kullihi, kullihi ka bacdi in lala yimaado biajmaca. Kullihi markaad tidhaahid waxaad la imaanaya ajmac, waa adkayn labaad, sii xoojin labaad. Jaa'a aljeyshu kulluhu ajmacu. Ajmacu maxay icraabi hadhow? Tawkiidun haani, tawkiid labaad. Wa bacda kullihaa, kullihaa ka bacdina bijamcaa'a in lala yimaado lagu adkeeyo, tawkiidkii mar labaad lasii xoojinayo. Waxaad leedahay jaa'at alqabiilatu kulluhaa jamcaau, qabiilada kulluhaa jamcaau. Wa bacda kullihim, kullihim ka bacdina biajmaciina in lala yimaado ayaa badan. Kullihim markaad tidhaahidna ajmaciin, jaa'a zayduuna kulluhum ajmacuuna. Wa bacda kullihina, kullihina ka bacdina bijumaca in lala yimaado. Qaala allahu tacaala, ilahi wuxuu yihi jala jalaaluhu, fasajada almalaa'ikatu kulluhum, malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum malaa'igtii kulligood way sujuudeen. Waa la sii xoojiyey, waxaa la yidhi ajmacuuna, dhammaantood way sujuudeen. Haddii ajmacuuna waxaaba isaga filaydba kulluhum haddii la yidhaha macnihi waa la fahmi lahaa, laakiin ajmacuun maxaa loola jeedaa? Taqwiyatu atawkiid, tawkiidka waa lasii xoojinaya. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaahu yihi sheekhu jaaa aljeyshu ciidankiyaa yimid, kulluhu, kulluhu haddana inaan sii xoojiyaan rabaa, ajmacu ayaan leeyahay marka. Waalqabiilatu jaa'at alqabiilatu, qabiiladiyaa timid, kulluhaa inaan sii xoojiyaan dooni, jamcaau ayaan leeyahay. Wanisaau haweenkiyaa yimid, kulluhunna inaan sii xoojiyaan dooni, jumacu ayaan leeyahay. Wa bacda kullin akaduu biajmaca jamcaa ajmaciina uma jumacu, wa duuna kullin qad yajii'u ajmacu jamcaau ajmacuuna uma jumacu. Waa meesha Ibn Maalik uu ku leeyahay aw tawkiid. Waqad yu'taa in lala yimaadaa la arkaahu ku yidhi sheekhu, biajmaca in lala yimaadaa la arkaa, wa jamcaa'a in lala yimaadaa la arkaa, wa ajmaciina in lala yimaadaa la arkaa, wa jumaca in lala yimaadaa la arkaa, biduuni kulli, kulli la'aantood. Hadda maxaan soo marnay? Erayadan waxay tawaabic u yihiin kulli, erayadan waxay tawaabic u yihiin oy mar walba ku daba faylaan kulli. Masaladaas hadda noogu dambeysay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu waxaa dhici karta erayadan si madax bannaan in wax loogu adkeeyo, way dhici kartaa. Qur'aankiyaa lagu arkay, qur-aankii kariimka ahaa ayaa lagu arkay. Maxaa ka mid a? Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu yidhi la uqwiyannahum, uu yidhi shaydaankii, lawallaahi yaan ku dhaartaa, uqwiyannahum dadka waan baadiyeyn oo waan baadiyeyn, ajmaciina la yidhi fiir, ajmaciin oo si istiqlaali oo madax bannaan wax loogu adkeeyey, biduuni kullin, biduuni kullin. Waqad yutaa in lala yimaadaa la arkaa bacda ajmaca, ajmaca ka bacdina bitawaabicihi, tawaabici ajmaca, ajmaca kuwii raacayay in lala yimaadaa la arkaa. Muxuu ula jeedaa masaladan sheekhu? Wuxuu ula jeedaa horta ajmaca iyadu ma madax bannaanaan jirtay mase taabicii nafteeda ahaan jirtay? Sida qaalibka ahi badan ya taabici ahaan jirtay soo maha.
Iyadoo taabic ahaan jirtaya waxaa laga yaabaa inay tawaabic kale haddana sii yeelato oo lagu xoojiyo. Maxaa ka mid ah? Wahiya tawaabicda ay yeelanayso ajmacu, aktacu dhammaan, wa absacu dhammaan, wa abtac, saddexda tawaabic ayaduna leedahay. Wadaalika naxwu jaa'a alqowmi yaa yimid, kulluhum waa ra'iistaas ha la hormariyo, ajmacuuna taabicu ahaa, ajmacuuntii tawaabicay sii yeelatay, aktacuuna, abtacuuna, abtacuuna. Soo ma aragti? Wahiya halaahadan, wahiya ay alfaadu tawkiidi almacnawiy, ereyada tawkiidka ee macnawiga ah, bimacnan macno ayay ahaatay, macnahaasoo waaxidin ee keligiis ah. Sheekhu wuxuu ku leeyahay ereyadan tawkiidka ee ajmac iyo aktac iyo absac iyo abtac bimacna waaxid, waa isku macno. Waayahay, hadday isku macno yihiin, walidaalika likownihaa bimacnan waaxid, maadaama erayadan ajmac iyo aktac iyo absac iyo abtac ay hal macno isku yihiin, laa yucdafu bacduhaa bacdu alfaadi tawkiid, ereyada tawkiidka qaarkood laguma cadfi karo calaa bacdi. Baabulcadaf maya, ma galo. Oo maxaa diiday in laysku cadfo erayadan tawkiidka? Maxaa diiday? Wuu kuu cileeyo sheekh, wuxuu ku yidhi lianna shaya, maxaa yeele shayga, shaygaasoo alwaaxida keligiisa, laa yucdafu bacduhu, shaygaas qaarkiis, calaa bacdi, qaar kale laguma cadfo. Hal shay miyaa laysku cadfaa? Hal shay isku yihiin, waa isku hal macne. Marka muxuu ku diidan yahay inaad tiraahi tusaale ahaan jaa'a alqowmu kulluhum wa ajmacuuna wa aktacuuna wa absacuuna wa abtacuuna? Maya, kada laxniga kugu noqon. Oo maxaa ii diidaya inaan isku cadfo? Waxaa ii diidaya, sheekh wuxuu ku leeyahay lianna shay alwaaxida laa yucdafu bacduhu calaa bacd, maadaama ay isku macno yihiin ka shay ilwaaxidi, hal shayna layskuma cadfo, hal shay oo keligiisa layskuma cadfo. Wa tawkiidu, tawkiidku taabicun, tawkiidku wuxuu raacaa lilmu'akadi, kan hore oo la adkaynayuu raacaa, fii rafcihi, rafcilmu'akadi, midkaa hore oo la adkaynayo godkiisuu ku raacaa, wa nasbihi, nasbilmu'akadi, mu'akadka kordhigiisuu ku raacaa, wa khafdihi, khafdilmu'akadi, mu'akadka hoos dhigiisuu ku raacaa, wa tacriifihi, tacriifi lmu'akadi, mu'akadka macrifayntiisuu ku raaca. Sheekh wuxuu ku yidhi towkiidku laasim weeye inuu raaco midka ka horeeya. Muxuuna ku raaci? Godku ku raaci, kordhigu ku raaci, hoosdhigu ku raaci. Ayo khafdi waaba noo sheegay, wa jasmihi awhad
Asmaadu khaas.
ya asmaadu khaas ku yahay, saas asmaadu khaas ku yahay, meel kale maba aadaba asmaadii.
Asmaadu khaas bihi.
Marka jasme maba loo sheegi karaba, meel meesha ma soo geli karaba. Wa tacriifihii ku raacaa, macrifayntiisii. Haye, wa tankiirihina waa naga maqanta.
Macrifada.
Ya
Ism macrifada khaas bihi.
ism macrifadu khaas ku yahay, saas isagaa sheekhu hadda noo sheegay. Muxuu ku yidhi? Walaa yajuusu, ma bannaana, tawkiidu nakirati, nakiro tawkiidkeedu ma bannaana, nakiro in la adkeeyo ma bannaano. Cinda albasriyiina, culimmada basriyiinta agtooda ma bannaana, yacni nakiro in la adkeeyo. Sheekhu wuxuu ku leeyahay tawkiidka nakirada in la adkeeyo ma bannaana culimmada basriyiinta ah. Oo wuxuu diidan yahay sheekhu, culimmada basriyiinta maxay diidan yahin inaad tiraahid jaa'a rajulun nafsuhu? Kadaa, ma bannaano taas, ma bannaano. Laakiin Ibnu Maalik mas'aladan isagu wuu khilaafay. Wuxuu yidhi wain yufi tawkiidu mankuurin qubil wa can nuxaati albasrati almancu shamil, buu yidhi Ibnu Maalik. Wain yufi tawkiidu mankuurin, erey la nakireeyey tawkiidkiisu hadduu wax faa'iideeyo, qubila, qubila oo la aqbalahu. Wa can nuxaati albasrati almancu shamil, laakiin naxwooley Basro manci shaamilhay sameeyeen, guud, manci guud. Manci guud maxay ula jeedaa? Sawaa'un afaada aw lam yufid.
Ama ha faa'iideeyo nakiro tawkiidkeedu ama aysan faa'iideyn, naxwoley Basro manci shaamilay sameeyeen. Waan midda sheekhu hadda kuu sheegay, wuxuu ku yidhi: walaa yajuusu, ma bannaana, tawkiidu nakirati, nakirada adkeynteeda ma bannaana, cinda albasriyiina, basriyiin agtooda ma bannaana in la adkeeyo nakiro. Hadda tawkiidkaas kee loola jeedaahe? Kii xataa lafdigii ma soo geli? Maya, maya. Walaa yajuusu tawkiidu nakira marka laleeyahay almacnawi aa loola jeeda, tawkiidka macnawiga ah, lannahu tawkiidka hadduu yahay tawkiid lafdi ah yadkhul baabkiisu waa waasic wati aan nidhi kaas wax ka mamnuuca maba jiraan, wax walba waa iska qaadan, kaas wax ka mamnuuca ma jiraan ilaa un ziyaadada maahan, ilaa afar iyo shan iyo waxyaalaha ziyaadisa maahan, wax ka mamnuuca ma jiraan. Isaga nakiradii waa iska jaaa rajulun rajulun waa dhihi karta, nakiradii waa iska. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.